So su-aashaada haddaan usoo noqdo oo ardayda baxaya oo tahriibaya, of course way tahriibayaan. Shaqada hadda waa dhib ka jiro saan u arko. Jaamacadihii sida madbacad ama waxay usoo saarayaan ardaydii. Arday badan baa graduation sameynaysa, waa raafiyo, laakiin shaqo ay ka shaqeeyaan oo hadda ku filan ma jirto. Shaqo abuur badan hadda dowladdana ma samayso. Dowladdu waa dowlad sabool ah. Hadda adduunka haddaa fiirisid shaqo abuurka, madaxweyneyaashu way ku faanaan. Marka waxaa aad ii dhibto dhalinyaradii wax baratay, dumarkii iyo raggii oo tahriibaya. Taasina waxay keenaysaa wax la yiraahdo brain drainage. Micnaheeda waxaan ka wadaa World War Two iyo World War One markay dhacday, Maraykanka labaad haa, Maraykanka wuxuu u hormaray dadkii Yurub ugu cilmi badnaa oo wax soo saarka badnaa iyo waxay aadeen Maraykankay aadeen.
Dagaalka
Marka America wuxuu helay brain gain, wuxuu helay maskaxdii weyneyd oo waxaa ka mid ah Einstein iyo dadkaas raggii baa ka mid ahayd. Marka waxaa dhib aan u arkaa hadee dhalinyaradii wax bartay haddaanan shaqo aysan helin, waxaa laga yaabaa inay ayagana Waddanka ka tagaan, qaarkoodna ay geeriyoodaan ayagoo oo tahriib ah.
waddanka ka tagaan.